Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena xilligan aad ku daawo doontiin. Waxaa qeybka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oo sameeyey magacaabista ugu horreeyay, kulan degdegana la qaatay dhammaanba xubnaha ka howlgala xafiiskiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo safar ugu ambabaxay dalka Turkiga, xilli uu halkaasi ka bilaabi doono kulamo dacoodyo uu la qaadan doono madaxdaasi. Qorshaha safarka Xasan Sheekh oo la shaaciyey ayaanu halkan kusoo gudbi doonaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo fariin deg dega u diray ciidamada ka howlgala Jubbaland xilli uu la kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaasi. Iyo dowladda Maraykanka oo war cusub ka soo saarta siyaasadda Soomaaliya mowqifka ay ku wajihi doonto. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal, ee u diyaar garooba tabintaas. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna ambaqaadkooda gudagalno. Fadlan inagala qayb qaado baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Wixii aragtidaada qaybta hoose ee kumitiga nagula wadaag boggeeni. Haddii aad ku cusub tahay, soo follow garay. Sidoo kale YouTube-keena Somali Life Media booqo, subscribe-ka noo saar. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabo qaar ka mid ahaa agaasimayaal cusub, la taliyaal ka tirsan xafiiskiisa ee wasiirka koowaad ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, saddex agaasime iyo afar la taliyaal. Xubnaha maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay kala yihiin: 1, Maxamed Abuukar Subayr oo loo magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2, Cali Cabdi Awaare oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. 3, Kamaal Guutaale oo loo magacaabay la taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha. 4, Doctor Cabdinuur Maxamed Cabdi oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo isku-duwaha arrimaha barnaamijyada xafiiska ra-iisul wasaaraha. 5, Doctor Hodan Cismaan oo loo magacaabay la taliyaha xiriirka caalamiga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 6, Farxaan Maxamed Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 7, Cabdulaahi Shariif Cabdi oo loo magacaabay agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. 8, Haashim Maxamed Cali oo loo magacaabay agaasimaha maamulkii maaliyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Magacaabistan ayaa ahayd tii ugu horreysay uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tan iyo markii uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Julaay oo u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Waa magacaabistii ugu horreysay uu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tan iyo magacaabistii madaxweynaha Soomaaliya ee 15-kii Juun 2022 u magacaabay xilkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay dhammaanba tiirarka uu ka kooban yahay qorshayaasha xukuumadda, mas-uuliyiinta mashaariicda socda, kuwa uu ra-iisul wasaaraha usoo bandhigay warbixin ku saabsan hab u socodka howlaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhowaan shaqada bilaabay. Mas-uuliyiinta ka howlgala xafiiska ayuu ra-iisul wasaaraha isugu yeeray kulan deg dega iyo kuwii maanta magacaabay, isagoo kala hadlay arrimo dhowra, kuwaas oo ku ammaanay shaqooyinka hayaan, kulana ballamay in la dardargeliyo shaqada bulshada Soomaaliyeed loo hayo, iyadoo xil la iska saarayo sidii looga soo dhalaali lahaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo horey ee xildhibaanada dowladda Soomaaliya kalsoonida siiyeen, ayaana haatan ku guda jiro la tashiyadii ugu dambeeyey. Dhowaan ayaana la filayaa inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas uu sheegay inuu kusoo xilan doono dhexdhexaadnimo, aqoon, karti iyo inay kasoo bixi karaan mas-uuliyadda loo egmaday. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa casuumaad rasmiga ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalka, isagoo kala hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga, iskaashiga midho dhalka ah ay labada dal iyo dal wanaagga. Waa safarkii labaad uu dalka dibaddiisa ku aadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022. Socdaalkii kan ka horreeyay ayuuna ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababara ciidamo, waxaana dalkaasi ku maqan askar tababar ciidan lagu qaaday oo xerada Turkisom, balse aqoon kororsi lagu qaaday xeryo militari ee ku yaala dalkaas, waxaana la filaya inuu madaxweynaha la kulmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas, isagoo arrimo dhowra kala hadli doona. Sidoo kale waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda hay-adaha samafalka ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ugu sarreeya si uu arrimaha bini-aadanimo ee ka jira Soomaaliya kaga warbixiyo. Xiriirka Muqdisho iyo Ankara ayaa soo bilowday 2011-dii, xilliga oo dalka uu galay Soomaaliya abaar aada u xoogeysatay. Sanad walbaba sanadkii ka dambeeya ayay soo xoogeysanayay xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhigiisa Turkiga Muqdisho kusoo dhoweeyay Janaayo 2015-tii, xilligaas uu dalka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarka ku gaaray dalka Turkiga ayaana kulamo dacoodya ka bilaabi doona dalkaas, iyagoo madaxda ugu sarreeyo Rajab Tayyip Erdogan kala hadli doona arrimo dhowra: xiriirka labada dal, amniga, iskaashiga iyo sidii Soomaaliya dhinacyo badan looga taageeri lahaa, maadaama Turkiga uu Soomaaliya dhinacyo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safaro shaqo ku jooga deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta ee wasaaradaha amniga Jubbaland oo arrimo dhowra ay ka wada hadleen. Kulanka madaxweynaha waxaa ku welinayay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, xiriiraalyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dhobley, taliyayaasha ciidamada qaar ka mid ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku siiya amar inay bilaabaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Jubbaland, kuwa ka maqan gacanta maamulka sidii lagu soo celin lahaa, islamarkaana dhibaato ay dareemayaan deegaano badan shacab ku nool ee reer Jubbaland ah looga dulqaadi lahaa loona gaarsii lahaa adeegyada dowladnimo. Inkastoo dalka haatan ay ka jiraan abaare muddo dheer soo jiitamaya, haddana Jubbaland ayaa ka mid ah deegaanada ugu daran. Axmed Madoobe ayaana safar ku kala bixinaya deegaano dhowra ee ka tirsan maamulkaas uu socdaal maalmihii dambe ku marayay. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo dowladda isugu jira ayuuna amar ku siiyey inay bilaabaan xaqiijinta amniga ee sare lagu qaadayo ee deegaanadaas ciidamada ka howlgalo. Ugu dambeyntiina safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Leyri ayaa mar kale xaqiijinaya Washington ay joogto inaysa siyaasadda halka ay ku wajihi doonto Soomaaliya una aqoonsan tahay xukuumadda Soomaaliya oo la aasaasay xilligii xorriyadda. Safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad Jimcadii ka dhacday magaalada Minneapolis ee qeyb ka ahayd dabaaldega xorriyadda toddobaadka ee madax banaanida Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay aqoonsi madax banaanida Soomaaliya hal dal uu yahay, islamarkaana ay jirin dal labaad, maadaama Somaliland ay raadinayso waayihii dambe madax banaani ee inteeda kale Soomaalida ay ka hesho. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa, saaxiibayaal, tabinta wararka habeen aad kala socoteen Somali Life Media. Warkan war lamida intaa kulmi doona khiyaaray, nabadgeliyo. Fadlan nagala qayb qaado sii faafinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranaya, saaxiibadaada la wadaagayo. Wixii aragtidaadaha qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.